Waa mid waxaan u dirayaa beeshaa Samaroon Siciid ee caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ah. Samarooney, waxaad tihiin dad aan aqoon ku tuhmayo, wallaahi afgobaadsi igama aha, ee dad aan aqoon iyo caqli ku tuhmaya baa tihiin. 9 bilood aan Boorama joogay baan idin qira. Haddaba waxaan idin leeyahay, walaalayaal, magaaladiinna yaan sida Laascaanood oo kale laydinka dhex hadlin oo laydin adeegsan in dumarkiinna iyo carruurtiinna iyo magaaladiinnii lagu danaysto oo laydinku guuro, laydin qaxiyo oo dad dan lihi idin qaxiyaan oo laydinka fiicnaado. Idinkoo nabadiinna iyo barwaaqadiinna ku jira miiska soo dhigo, waxaad tidhaan, "War Somaliland waxan iyo waxan iyo waxan baanu ka tabanayna." Laakiin yaan laydinka caqli badinin oo wixiinii aa ku tabcayseen 30-ka sano la burburini. Idinka qodobka ayaan idin leeyahay ee ka fikira arrimaha, laakiin waana laydinku soo maqan yahay oo arrimo badan baa la doonaya in laydinka dhex bulshado. Anigu dad badan baa warkay siinaya, warar badan badan baa gude iyo dibad isku xidh, ilaa Laascaanood ilaa Garowe howlo badan baa isku xidhan. Qolada halkaa joogta ee Garowe ku shaqaysanayo ayaa doonaysa inay idin dhex marsato oo ay idinka hesho awood ay buunbuuniso. Garowe buuho, Awdal baa laga qaxay, Awdal dhiiga lacawo dhiig baa la rabaa, wixii ay ku sheekayn jireen oo deedna laydinka dhex hadlaa la rabaa, laydinka helo, ay idinka helaan. Waayo ciidankii u geli waayey, ciidankiina waanigii kuri ciidanka Somaliland bandiirta looguma baxo ama Nugaal. Ciidankii markii awood loo waayey ee wadna loo waayey, geelii wiriir fadhiyey Gooja Caddana dushun baa laga eegayaa, ku dhacee yaa u dhowaanaya, wallaahi ilaa loo dhowaa karay. Bismillaahi raxmaan. Somalilandna way dhababtay wixii ciidanka ahaa intii aan dagaalba dhicin, waxay awood haysay 40% waxay geysay Gooja Cadde, hub iyo rag iyo gaadiid wixii ay haysay halkaasay geysay. Waa la sii laban laabay awooddii, loo dhowaan maayo. Haddaba reer Awdal kelmad baan leeyahay, walaalayaal, waxaa laydinka doonayaa in laydinka dhex hadlo oo laydin dhex maro carruurtiin iyo dumarkiin iyo maatadiin iyo aqoontiin iyo cilmigiin iyo waxaa 30-kii sane ku tabcayseen in la burburiyo, oo ka Garoowe ee ku shaqaysanaya bariga Sool dadka jooga inuu idinka caqli badiyuu rabaa. Aabbadeerleef baa ku jira, idhaaf koorka huruuddaa baan ku xidhay waay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilama aha inay u suuro gelaysa tay idinla rabaan, laakiin idinka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, wanaag ku doona waxa aad doonaysaan, waana ballan in laydin dhegaysanayo, waana qalad waxyaabaha socdaa. In badanoo horena waan sheegay. Idaacaddaydana dee hadal xun ka arki maysaan, hadal wanaagsan mooye. Nin kastoo dee horta nin Isaaqoo Samaroon hadal xun kule weligayba ma arag, wallaanan weligay u arag.